Haddana Ilaahay waa ku asturaya subxaana wa tacaala. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat walmowtu yatlubnii. Alla, safar dheer baan gelayaa, sahayna ma wato. Safar dheer baan gelayaa oo aakhara ah, sahayna ma wato. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii, ima gaadhsiinaya meeshaan rabay. Wa quwatii dacufat walmowtu yatlubunii, weynaaday oo duqowbay, malaku mowtkiina cagto cagta iisoo saaraya, ilaa uu ka yidhaahdo: maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii, ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Ilaahay waa ku arkayaa xumaanta markaad samaynayso, haddana waa ku asturayaa. Dadka yaa ugu dembi badan Ilaahay agtiisa? Qof intuu xumaan galay oo Ilaahay asturay, bannaanka keenay. Waa dunuubta ugu waaweyn wey. Alla muxuu leey subxaana wa tacaala? Hal tallaaba xaggayga u soo qaad, anigaa intaasoo albaab kuu furaya, abwaabu araxma, abwaabu lmakfira anigaa kuu furaya, cidqu min annaar baan kuu furaya. Qalbigaaga ma furtay? Anna qalbigaagaan buuxinayaa balila. Ya bni Aadam, haddaad iila timaado dhulka, dembigaagu hadduu dhulka iyo daruuraha gaadho, qiyaamo aad ii timaado adigoon aniga wax kale ila caabudin, dhulka muggi oo dembi dhaafaan ku siinayaa. Allaha raxmaanka ee raxiimka baa leena. Nabbi cibaadii annii ana alghafuur araxiim. Aayadda qaybteeda hore waanta waa wa ana cadaabii huwa alcadaab alalim. Insha Allah mar kalaan ka warrami doonaa inaadan ciqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay iyo qabashada Ilaahayna inaadan isku hallayninoo aadan isdhiganinoo raxmadda intaa isku hadlayso aad iska dhahdoon Ilaahay waa ghafuur raxiim, taana lama doonayo. Waa inaad sidaas aad balansi waa inaad ku socotaa, tawaasun waa inaad ku socotaa. Ilaahay waa shadiid lciqaab, haa, waa ghafuur raxiim. Hadda laakiin maanta kelimadaydu waa inaanu maxay dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna iyo muslimiin iyo carruurtaan dhalay iyo nafteennaba wuxuu Ilaahay noo diyaariyey ee qur-aankiisa loogu diyaariyey maalintan jumcada inaan oga faa'iidaysano. Lacala Allah hal qof oo kelimadan Ilaahay uu ku anfaco inuu meesha ka soo baxo. Lacala Allah hal qof oo go'aan rasmi ah qaata inuu Ilaahay ka soo saaro muxaadaradan. Nabbi cibaadii annii ana alghafuur araxiim. U sheeg addoommadaydu, u sheego, u cilaami, annii ana alghafuur araxiim, anigu waxaan ahay dhaafid badanaha, naxariis badanaha ayaan ahay. Ya nabiga la amraya ogow, nabbi cibaadii. Cajiib, cibaadii, weli cibaadii waa lagu soo dhoweynayaa. Nabbi cibaadii, aayadda hore maxayd? Yaa cibaadii, qul yaa cibaadii. Wayna badan tahay, qur-aanka way ku badan tahay. Allahu ya'muru nabiyahu an yuclina linnaasi rasaa'il arajaa. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed wuxuu amrayaa inuu dadka u cilaamiyo abwaabta iyo albaabada rajada, raxmadda, naxariista, tafaa'ulka, quus la'aanta, bannaanka ilaa u soo baxa. Aayaddan ayadana waxaan leenahay waa asaasun fi tashjiic, waa dhiirigelin bay asal u tahay. Qalbiga qofka ayaa lagu dejinayaa. Haddee wax qofka qalbigiisa dejiya ma wax kitaabka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay ka waaweyn baad garan? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Khitaabkan nabbi cibaadii uu Ilaahay aniga iyo adi nagula hadlayo, markaad dhegaysato wuxuu meesha ka baxaya niyad jab oo dhan baa meesha ka baxaysa. Qalbigaagaad furaysaa, albaabada Ilaahay ee furan subxaanahu wa tacaala baad ka faa'iidaysanaysaa. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ahaa acdamu mushajicin fi taariikhi albashariya. I wallah, cid bishaaraysa, quluubtana rajo gelisa, Qofkana dhiirigeliya qofka ugu weyn buu ahaa, calayhi asalaatu wassalaam. Ibnu Cabbaas oo nin dhallinyaro ah muxuu ku yidhi? Ya bna Cabbaas, yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat. Laaxid kalimatu yaa ghulaam, wiilkaygiyow, yaa ghulaam, yani yaa ghulaami, yaa ghulaami, wiilkaygiyow, yaa ghulaam. Waa isagoo yar wey Ibnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, qadarkiisuu kor u qaadayaa. Fiiri siduu ugu soo dhowaado, siduu ugu soo dhowaado ayuu magaciisuu kor u qaadayaa, sharafkiisuu kor u qaadayaa, kelimatu ixtiraam ayuu kula hadlayaa siduu qalbigiisana oogu beero, ooguna tallaalo, una fahmo, qalbigiisana uu ugu furo. Sanduuqa qalbiga ku jirana intuu furto uu laba arrimood sameeyo. Qof walba qalbigiisa sanduuq baa ku jira. Su-aashu waxay tahay, haddaanu nahay ducaad ila Allah, haddaanu nahay waalidiin, nooc kasta oo tahay, ilmahaaga sanduuqa qalbigiisa ku jira sideed u furi kartaa? Daaciyow, bulshada aad wax u sheegayso sanduuqa quluubtooda ku jira sideed u furi kartaa? Kadibna wanaagga aad rabtana oogu shubi kartaa, waxa ku jira oo jaraafiim iyo bakteeri iyo xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo waxaas ee shirkiga iyo gaalnimadoo dhanna see looga sifayn kara oo qalbi nadiifa, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Sidee dadaalkan ka wadaa, wasaa'ishan ka wadaa, waddada loo marayaan ka wadaa, afcaasha wanaagsan baan ka wadaa, ibtisaamada ayaan ka wadaa, naxariista wejigaaga laga arkayaan ka wadaa, khayrka wejigaaga laga arkayaan ka wadaa. Sidee sanduuqa qalbiga ku jiraad u furi kartaa, waalid haddaad tahay, ilmahaagana ugu qancin kartaa wanaagga aad doonayso? Macallinka wax baraya, sheekha wax sheegaya, waalidka wax barbaarinhaya, kelimadu way ku socotaa: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Qadarkiisuu kor u qaad. Yaa ghulaam waa kalimatu ixtiraam, waa kalimatu ixtiraam. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wiil yar yaa wuxuu lahaa, shimbir buu lahaa. Anas binu Maalik walaalkii, Anas binu Maalik walaalkii Cumayr baa la dhihi jiray. Shimbiruu aad u jecel yahay buu lahaa. Dadka qaar baa xayawaanka iska jecel, sooma? Abu Hureyraba mukulaasha ugu jeclaa, sooma? Haddaba dad baa guryaha u joogaan, sooma? Yaanyuur iyo bisada iyo mukulaasha u joogaan, sooma? Dad baa shimbiro iyo dad baa kalluun intay soo gataan bahal dhan oo mataqaanaa biyo ah bay kalluun ay dhex gashadaan, sooma? Qaar baa xayawaano kala duwan. Bini aadamka waa nooca. Wiilkani shimbirtuu jeclaa, shimbirtii baa qadarkeedu dhammaaday, wakhtigeeduna dhammaaday, markaasay dhimatay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay wiilkii yaraa oo murugaysan oo wejigiisa murugo ka muuqato. Maxaa nooga baahi badan maanta qof kastoon aragno inay murugo ka muuqato inaan la tafaaculno si aan farxad aan wejigiisa ugu beerno, culayska iyo dhibka uu dareemayana sidaan ula qaybsan lahayn oon uga dejin lahayn. Meeqaa hooye walwalsan ku soo wici markaad wakhti siiso oo aad dhegaysato oo humuumtii iyo culayskii iyo walwalkii iyo oohintii intay kugu oydo, markaad u dulqaadato oo aad dhegaysato oo dhahdo oy oy, oohintu marka qaarkood waa caafimaade, dhammaystiro nafis, iyada oo haddee buuxdo oo halkaa joogta oo cidday wax u sheegan lahayd ay aad u raadisay. Waayo cid kastay wax u sheegato maanta, maadaama kalsoonidii yaraatay, bannaankaa la keenayaa. Iyadoo culayskii waxa ugu darsoomay, haddana yaad wax u sheegataa. Laakiin mar alla markii aad intaa ka dhagaysato, nafiskeeda waad dareemaysaa, duca ka soo burqanaysa, khayr Allah ku siiyo, hadda waa nafisay, in badan baa dhegaysanaysay, culayskii hadda waa iga damay. Allahu akbar. Faraj baad u tahay marka. Waan waxay daruuri u tahay qofku inuu cilmiga le cilmu nafsiga wax badan ka yaqaano, nufuusta bini aadamka noocyadeeda iyo qaybaheeda inuu wax badan ka yaqaano daruuri waay. Yaa Cumayr, Maa facala nuqayr? Cumayrow, shimbirkii muxuu falay? Yani maxaa dhacay? Awa shimbirkaagi yani? Markaasuu yidhi, waa iga geeriyoodo, waa iga dhintay ayuu yidhi. Yaa u fiirso, yaa abaa Cumayr, ilmo yar oon guursanin, ilmo yar dee yaa lagu leeyahay. Carabtu wuxuu arki jirtay Abu Fulaan, sharaf bay u arki jirtay. Yaa abaa Cumayr, yukhaatibu tiflan bilaqabi abaa abuu. Wa hada huwa fanu tashjiici, waa dhiirigelin ilmihii yarka ahaa uu nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu dhiirigelinayay. Hadday dhibaato dhacdo oo dagaal uu dhaco oo muslimiinta xanuun uu soo gaadho oo dad la jecel yahay ay meesha ku baxaan, tusaale u qabso fii ghaswati Xunayn, markuu ciidankii sidaa iskugu dhex darmaday oo niman reer Hazawaan iyo reer Qatafaan iyo niman aashiishka iyo toogta u yaqaan, saxaabadu ayagoo markaa xoogaa badnaan isbidayey oo saxaabadii iyo intii kasoo raacday, maxaa la maka furashadeedii, yani waxaa weeyaan dhowr iyo 20,000 ciidan aho maanta ay dhaheen horta yaraan maantana loogama adkaan karo, ayaa markii u horreysayba waxaa dhacay waxayna filanaynin, ilaa ansaar iyo muhaajiriin, ilaa uu nabigu yiri yaa alansaar, yaa almuhaajiriin. Yaa markii dambe oo laysku soo noqday ayuu nabigu isagoo dhiiri gelin ayuu yidhi, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib buu nabi sal ly slam, nabi aan been sheegin baan ahay, waan guulaysan wey, soo aruura, nabi aan been sheegin baan ahay, ina Cabdimutalib baan ahay. Marka waa dhiirigelin fii saaxati alqitaal, kalimaatun qawiya. Markaasaa dadkii dagaalamaya mujaahidiinta ahaa yaa kelimadan waxay kor u qaaday macnawiyaadkoodii iyo ayay marka kor u qaaday saxaabatu rasuulillaah sala allahu alay wasalam. Xataa dadka dunuubta ku dhaca ee dembiyada ku dhace ee nebiga u yimaada calayhi asalaatu wassalaam, dembiga muuse eegi jirina, shaqsiguu eegi jiray, markaasuu dhiirigelin jiray asagoo dhinac kale kaga imaanaya. Dhiirigelin jiray ma aha inuu macsida ku dhiirigelinaya, macnaheedu maaha, yacni qofkii ayuu wanaagga iyo towbadda u raadinayaa wey. Nin baa u yimid nabiga sal wuxuu yidhi, halagtu yaa rasuul Allah, nabi allo waan halaagsamay. Qof dumaraa buu mataqaanaa wax ka gaadhay, mataqaanaa dhunkasho iyo waxbaa dhacday, adigu qof dumara ayuu jirkiisi iyo jirkeeda istaabtay. Marka wuu ka xanuunsadoo, mu'minku waa midka macsida iyo xumaanta ka xanuunsadee. Halagtu buu yidhi yaa rasuul Allah, yacni waxaa weeye waan halaagsamay buu yidhi. Nabigu sala alla alay salam wuu weydiiyey, maxaa dhacay? Qof dumarabaa jirkayga iyo jirkeedu istaabtay buu yidhi, ajnabiga ah. Nabigu wuxuu yidhi, hal sallayta macanaa? Salaada casar manala tukatay? Qaala nacam, haa waan kula tukaday. Markaasuu nabigu, idhab fa inaha kafaaratun laka, orodoo tag buu yidhi, salaadii casar ee aad tukatay ayuu Ilaahay dembigaagii kuugu dhaafay. Arag, subxaana Allah, lanna wax mar dhacay oo uu ka xumaaday weeye. Maaha inaad u fahanto maxaa la yidhahdaa ku noqo oo ku noqo salaada lagaga dhaqayaa oo dee waxaa weeyaan wix hadduu bato bato marka, laakiin wax markaa dhacay oo aad ka xumaatay oo xumaantii aad ka xumaatay daraaddeed baa Nebi Maxamed oo waxyi ku soo dega aad u timid. Dee waxaa weeyaan Ilahi wuxuu yihi, aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna. Ayaddaasa soo degtay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi, hal sallayta macana? Xataa ninkii yidhi nabi allow ii ogolow inaan zinaysto, nabigu markiiba ma xukumin. Ku celi muusalin, maxaa tidhi? Bal wuxuu igula hadlaya maqal, war saxaabay, bal wuxuu ninkan igula hadlaya maqla. Nabigu ma dhihin sal ly slam, wuxuu yidhi xaggu oga jeestay. Markaasuu haddana dhinaca kasoo wareegay, yaa rasuulallah idan lii bizina, inaan zinaystaan rabaa, ii ogolow. Markaasuu nabigu ka jeestay, wuxuu yidhi, ma waalan tahay adugu? Ma madaxa lagaaga jiraa? Markuu yidhi maya, ayuu nabigu markaa qaab u daaweeyey cajiiba, xikmad la yaab leh, khitaab uu fahmi karo. Hooye ma leedahay buu yidhi. Haa buu yidhi. Ma jeclaan lahayd hooyada in laga zinaysto? Acuudu billah buu yidhi. Waxaad dunida hooye maraysa nin adigoo kala abay hooye u tahay.
Ma leedahay walaal, gabadh walaal? Haa. Ma jeclaan lahayd walaasha in laga zinaysto? Acuudu billaahi, buu yidhi. Waxa dunida gabadh socotaaye wiil adigoo kala abay walaal la tahay. Ma leedahay, buu yidhi, eedo? Ma leedahay, buu yidhi, habaryar? Markii dambe nabiguna waa u duceeyey calayhi asalaatu wassalaam. Maalintaasa ugu dambeysay shahwatiis ahoo dhinac xaaraan.